Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, sanad wanaagsan, soo dhawaada. Saddex qodob oo xasaasi ah ayaa miiska ii saaran. Fadlan muuqaalka markuu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa inaad sii sheekarayso. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah ciidamada beesha Abgaal Ismaan oo kaashanaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay deegaanka Masagawaa oo ka tirsan deegaanada gobolka Galguduud oo Shabaabka uu haystay muddo ka badan 10 sano. Waxaan kuusoo gudbin doonaa ciidamada iskaashanaya siday ugu suurta gashay qabashada Masagawaa. Waxaan ku iftiimi doonaa dhaqdhaqaaqii Shabaab Ceeldheer oo aan doonayo inaan si hordhaca dadka ugu soo gudbiyo xaaladda Ceeldheer iyo weliba Shabaabkii ku sugnaa. Dhinaca kale waxaan iftiimi doonaa ciidankii Galmudug weli meeshoodii kama dhaqaaqin, waa fadhiid. Ma jiro ciidan ka soo jeeda Galmudug oo usoo dhaqaaqay dagaalka. Ciidamada Masagawaa gacanta ku dhigay waa ciidankii ka yimid Hirshabelle. Maxay tahay sababta Galmudug ay u diidan tahay dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab? Waxaan iftiimi doonaa Hirshabelle oo u dhaqaaqaysa ama xoreynaysa Galmudug iyo ciidankii Galmudug oo fadhida. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dad badan baa ii soo qorayay markii aan difaacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ka difaacay Soomaali diidka Hargeysa jooga: "Balwaanu, dhulkaada maad xoraysati? Dadkaaga kaaga baahan in aad la hadasho, tiraahdo dhulkaaga, dhulkiina xoraysta" iyo kelmada lamida. Dadkaas waxaan leeyahay, Cabdulaahi Balwaan waa Abgaal Ismaan, dhul Abgaaloo Shabaab haystana ma jiro. Waxaan ku caddaynayaa maanta intaa ka mida dhul Abgaal Ismaan oonan Shabaab gacanta ku hayn. Waxaad ii soo qorayso iyo waxaan anigu ahay farqi baa u dhexeeye. Jawaab aan sii doono dadka Soomaali diidka ah ee Hargeysa jooga ayaad ku daawan doontaan barnaamijka hadduu Alla idmo. Tuuto ayuu xirtay madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, wuxuuna u dhaqaaqay jiidda hore ee dagaalka. Madaxweyne ku-xigeenka inuu maanta tuuto qaato, aado jiidda hore ee dagaalka, waxay dhiigga kusii karinaysaa Muuse Biixi oo go'doon ku ah magaalada Hargeysa. Waxaan iftiimi doonaa dhaqaaqa madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo dhalasho ahaan kasoo jeeda beesha uu maanta doonayo Muuse Biixi inuu gumaysto. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xaaladda magaalada Laascaanood. Wax badan baan anigu idiin sheegi jiray Dhulmahantow, mar kastana waan idinkugu celceliyaa. Cadowtinimada la idiin qabo maanta caddaynteedan idin tusaya. In maamulka Hargeysa uu maanta korontada ka jaro Laascaanood oo dhaawac fara badanna ay yaallaan isbitaallada waxay caddayn u tahay isir nacaybka dagaalka Laascaanood ka socda. Waa isir nacayb, waana mid la doonayo in qabiil lagu tirtiro. Waxaadna ka garan kartaa internet la jaro, koronto la jaro, waxay tusaale u tahay dadku inay baaba'aan. Maamulka Hargeysana wuxuu ilaalinayaa warbaahintu in ay tabiso dadka dhaawacoodii la dhamaystirayo. Waxaan la hadli doonaa Dhulbahante meel kastoo ay joogaan. Waxaan maanta tusi doonaa caddayn kama dambayn ah. Barnaamijka ayaana kusoo bandhigi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Soo dhawaada. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Marka hore waxaan ahay wariye Soomaaliyeed oo ummadaasi Soomaaliyeed u dhexeeya, qof kastoo Soomaaliyeed oo dhibanna u hadla. Marka xiga waxaan ahay shaksi ka soo jeeda dad aanan weligood gumaysi qaadan. Waxaan anigu u dhashay qabiil Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, cuqdad aanan qabin, mar kastana Soomaalinimada jecel. Waxaan ahay Abgaal Ismaan. Si fiican ii baro, gumaysi ma qaato, qof la gumaysanayana ma arki karo. Dhulkayguna dhul gumaysi ma aha, dhul gumaysi tegi karana ma aha. Mar haddaan kaco aniga qof bini aadana oo aan u isxaanfala ma jiro. Waxaan la hadlayaa dadka Soomaali diidka ah ee Hargeysa jooga. Dadku iskuma jiraan. Waxaa jira tiim mar kasta aniga si cuqdadaysan iila soo xiriira. Waxay leeyihin: "Maxaa Laascaanood kaa galay? Dhulkaaga maad Shabaab ka xoraysatid?" Baro, Cabdilaahi Balwaan waa Abgaal Ismaan. Dhulkayga xilliga aan hadda kula hadlayo taaka ka mida Shabaab ma jiro. Dhulkaygu waa xor daqiiqadan uu barnaamijku baxay. Waxaan ahay qof dhulkiisii soo xoreeyey oo aanan oggolaan karin dhul kale in la gumaysto. Waxaan shalay u taagnaa in aan qof Soomaali ah u diido in uu gumaysi ku noolaado. Waxaan ahay nin Mudulooda. Aadan Cabdulle Cusmaan baa aniga iga dhashay. Waxaan ahay nin Mudulooda. Allaha u wada naxariistay madaxweynayaashii Aadan Cadde iyo Cali Mahdi Maxamed baa iga dhashay. Waxaan ahay Mudulood geesi Mooyaane anigu igama dhalan fulay. Waxaan ahay Mudulood. Waxaan ku abtirsadaa dad gumaystaha markay arkaan ula dagaalamo hadba ficil kasta. Soo ma jeesanno, cuqdadna ma naqaano. Haddaad munaafaqnimo uga baratay Hawiye dadka qaarkood, Abgaal Ismaan munaafaqad ma yaqaan. Haygu beer laxawsan adoo dad Soomaaliyeed gumaysanaya, adoo dad Soomaaliyeed dhibaato u geysanaya. Irir Samaale haygu beer laxawsan. Abgaal qof dhiban ma arki karo. Hadduu xitaa Irir waaba fog yahay, qof Hawiye hadduu qof kale oo Soomaaliyeed uu dhibayo ama uu nolosha u diidan yahay, qofka Abgaal ma daawan karo. Baro balwaan dhul gumaysina kama soo jeedo, dhul loo diirnaxo gumaystahana kama soo jeedo. Taariikhdaydoo dhammaystiranna seeftaydu dee weligayba gasha ma gasha. Maanta waxaan ahay geyiga Soomaaliya oo idil baa laga yaqaanaa. Wax uu Abgaal Ismaan diiday qof ka hirgeli karta dhul Soomaaliyeed ma jiro. Waxaan maamulaa geyi walba oo Soomaaliya ku yaalla. Awooddaydu waxay gaarsiisan tahay qof kastoo af Soomaaliya ku hadla. Waxaan u diirnaxayaa qof kastoo Soomaali ah. Haygu beerlaxusan Hawiyaha qaar ee munaafaqadda yaqaanana aniga ma ahi. Waxaan ahay shaqsi qof kastoo dhiban la jira. Laascaanoodaan la jiraa. Hadalkayga ma maqlaysaa? Waa la jiri doonaa. Soo hadalkayga kaama dhaadhacayo. Waxaana kuu leeyahay inta ay taaka ka mida dhul Dhulmahante ay gacanta Hargeysa ku jirta, waxaa noqon doonaa qofka ugu dambeeya ee dagaalkula geli doona. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta uga dhigay kooxda argagixisada Al-Shabaab deegaanka Masagawaa oo ka tirsan dhulka Galguduud oo 10 sano ka badan ay Shabaabku maamulayeen. Xoraynta Masagawaa waxayna tusinaysaa inaysan jirin Shabaab inuu kusii dagaalamo deegaanada koonfurta Soomaaliya. Mar kalan kugu celinaya, Abgaal isbihaystayoo soo dhaqaaqay Shabaab xabad ku ridi kara ma jiro. Aanoonan xabad ridin ayaan degmo degmo kasta oo ka tirsan Hirshabelle iyo Galmudug xoreynaya. Aadan Yabaal xabad kuma ridin, waa layga cararay. Maanta Masagawaa anoonan xabad ku ridin baa layga cararay. Waxaan u tilaabi doonaa dhul kasta oo Galmudug ka mida. Ceel Dheer Shabaab ma joogo xilliga aan kula hadlayo. Anoonan soo gaarin bay kasii carareen. Waxa ii harsan waa dhulka aan dadka kale la dego. Xaradheeraa ii dhiman, Xaradheeraan degaa, mana istaagi doono ilaa aan Xaradheera ka xoreeyo. Sidaa darteed guusha ciidanka Abgaal Ismaan aad baan idiin salaamaya. Wallaahi qofkii Abgaala uun baan ilimaynayne. Waxaan leeyahay Abgaal ciil kuma jiree. Abgaalow, sharaf iyo cizaad iga mudanti. Si kastoon idin caraadiyo, maanta guusha Cabdilaahi Balwaan uu doonayay ayaad soo hoydeen. Waxaan leeyahay Abgaal Ismaan intaan ka ahayn ishooda ilimaa ku taallo. Warkaygu waa cad yahay. Abgaal Ismaan qof aanan ahayn ishiisa ilimaa ku taallo. Murugaa disha dadkii, ceebay la noolaan la'yihiin, laakiin qof Abgaala ceeb uma dhinto. Waxa weeye qof Abgaala ceeb kuma jiro. Mar kastana gunta iyo dad kastoo cadow ku ah dhulkan ayuu madaxa ka garaacaa. Abgaalow, la-aantiin waa abaar. Guushaas aad baan ugu hambalaynayaa beesha Abgaal Ismaan. Aan u laabto. Mar haddaan dhulkayga xoreeyey, waa in aan Laascaanoodna ka hadlaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Crash ayaa xirtay tuutihii. Geesi geesi dhalay in Dhulmahante nin loo babac dhigi kara ma aha. Wuxuu u dhaqaaqay Tukaraq, waa deegaan maleeshiyaadka Hargeysa ay ku dhumaalaysanayeen. Haddaad shalay aad barateen Garowe, maanta waxaan ku barayaa geesinimada Dhulbahante. Haddaad arki jirta Majeerteen cagaha dhulka loogu dhufto carara, Dhulbahanta ma cararo. Wuxuu tegay Tukaraq. Waxay dhiigga kusii karinaysaa ninkii Muuse Biixi ahaa. Argagaxa ka jira Hargeysa ma malaysan kartid, iyadoo Dhulmahantaha ku dhaqan gudaha Hargeysa, Burco, dhulka iminka Muuse Biixi uu gacanta ku hayo, cabsi baa soo wajahday xalay markay maqleen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Qof kasta oo Dhulbahanto ah oo ku sugan gudaha Hargeysa iyo dhulka Somaliland laysku yidhaahdo, waxa weeye waxaa la bilaabay dee in la handado. Teleefonadoodii baa la dhegaysanayaa, akoonadii ay ku lahaayeen gudaha Somaliland baa la leeyahay waa lala wareegaya. War waxaan idin leeyahay Dhulbahanto, wallaahi inaadan ku badbaadin dhul maanta Muuse Biixi dadkiisu ay maamulaan. Ka soo baxa dhulka, soo banneeya dhulka aad weli ku dhumaalaysanaysaan. Maantaan idin sheegayaa, teleefonadiinana waa la dhegaystaa, Akoonnada lacagaha idinkugu jirana in laydinkala wareegaa la doonayaa. Wallaahi waa laydinka necab yahay, laydinkama jecla dadka maanta Laascanood lagu dhibaateeyo. War ka soo baxa, waa iga talo. Garaad Jaamac xalay markuu hadlay, intii Jaamac Siyaad ahayd iyo guud ahaanba Dhulbahantihii weli Muuse Biixi la shaqaynayay, cabsida soo wajahday ma malaysan kartaa. Waxaa la ii sheegay ina Cambaashe in loo tegay oo weliba telefonkiisa la dhegaysto, si kasta uu ku hadlayo ina Cambaashe maamulka Hargeysa ayaa dhegaysta. War dadkan khiyaanay ka samaysan yihiin, war aqoon uma lihidiin. Wallaahi dadka lagu dhibaataynaya Laascanood adoo Burco jooga in lagaa necab yahay mooyaane lagaama jeclo. War ayaa lagugu beer la xulsan Somalilaannimo ee ogow in lagu leeyahay faqash baa tahay, Daarood baa tahay. Dhulkiinnu dhul maanta idiin dhaamay ma jiro. Qof kasta ina Jabuutaawi baa ka mid a. Walaalow, lacagta aad haysato oo maanta dadkaagu ay ka dhimanayaan iyo hantida uu Alle ku siiyo dadkaagana lagugu hor xasuuqayo, adduun iyo aakhiro taariikh xumaa ku haysata. War ina Jabuutaawiyow, hurdada ka kac. War ina Cambaashow, xalay sida lagu galayaan ogahay, teleefanadaadii baa la dhegaystaa, tolkaaga markaad la hadlaysaa lagu dhegaysanayaa. War maanta waxa Laascaanood ka socda tusaalaha idin noqo. Haddaan anigu been sheegay oo hadalkaygu uu yahay mid aan waxba ka jirin, sidee ku dhacday Laascaanoodoo dhaawac yaallo in korontada laga jaro? Haddaysan cadowtinimo jirin, maxay tahay sababta korontada looga jaray? Maxay tahay? Maxaa korontada looga jaray magaalada Laascaanood? Waa nacayb loo qabo dhaawacaaga in la dhammaystiro, waa nacayb adiga lagu qabo. Waxaa xusid mudan, askartii Hargeysa waxay damceen in ay gudaha u galaan xaafadaha. Weliba muuqaalkaana caddayn u ah. Fiiri, waa aamusaya, fiiri, ujeeda, albaabadii bay gelayaan, gabdhihii bay kufsanayaan. Waa kaa muuqaalka, waana u mahad celinayaa qofka iisoo duubay. Albaabadii guri kastaa la gelayaa, gabadha 14 jirka ah, 13 jirka ah waa la kufsanayaa. Weliba askariga sidaan u garaacaya, dhagaxaa lagu dilay, dhagax markuu gudaha galay. Dhulbahantow, geesinimadaas waa midaan idinku ogaa, in maanta gabadhaadii walaasha lagu kufsado Laascaanood, adiguna aad maamulka Hargeysa la shaqayso. Waxa kuu dhiman anigu garan maayo. Waa gunnimo, waana foolxumo inteeda la eg. Guule isdaba jooga ayay shacabka magaalada Laascaanood ay gaarayaan. Waxaan bogaadinayaa garaadada beelweynta si guud. Waxaan si gaara u bogaadinayaa oo aan leeyahay waad mahadsan tahay, Garaad Jaamac. Hadalkii aad xalay hadashay waxa uu kiciyey Jaamac Siyaad kor iyagoo dhan. Waxaan leeyahay Dhulbahanta meel kastoy joogaanna way ku farxeen hadalka Garaad Jaamac. Waxaan idiin ballan qaadaya si kastoy tacaddi uga sameeyaan gudaha Hargeysa inaan kusoo bandhigi doono barnaamijyada soo socda. Mar kastaba isha ku hay Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan si aynan barnaamijyada ku seegin. Inta aanan gabagabayn barnaamijka, reer Hargeysa.